Garab adhiyow, hadalka ha duwin.
Garawaadhilo guulaysta soo qaba inaadeen adoo raalliya.
Maya, garab adhiyow, adigu eeg, dhex baa tahay in adeer. Iminka ninkaa Cusmaan wuu soo fuulay, wuxuu nin Habar Yoonisaan ahay.
Marwaanna soo qabo, anaa u yardegi Marwaan.
Eeg hadda.
Garwaadhiilow.
Eeg hadda, ninkaas wuu soo fuulay, afkiisu ku hadlay. Dadku inay isku ixtiraamaan weeyaan. Qofku suu doono u hadli karaa, isagaa freeya, ma garanaysaa? Laakiin adigu marba dooda dhan ha u jiidin, garab adhiyow, dhex ka ahow in adeer. Taasi waa taas. Pointiga idiin sheegaya waxa weeyaan, markaa Isaaq hadduu dhexdiisa is haysto iyo hadduu is eryanayo, colaadi kama dhaxayso. Laakiin maxaa ka dhexeeya mataqaanaa? Meesha u yaacayaan waa kursiga. Marka ninka Gadabiirsiyow, in adeer, mid baa kuu sheegaya: gobolkaaga la carcararayso dhan isugu luga duwo. Maamaa baa jirta, waxay odhan jirtay nin boqora ayaa wuxuu lahaa ayaa waxaa xanuunstay gabadhiisa. Deedna magaaladii dhan buu isugu yeedho, markaasuu yidhi hala daweeyo, kii daweyn waayana madaxaan ka goynaya. Qaar baa isku dayo, madaxa laga guray. Eegada, markii madaxa laga guray buu mid falalow ahoo meel iska jooga ayay balaaya la soo hadashay. Kii baa la yidhi maxay tooy shimbir lagu soo dhiibay. Kii baa daweeyey, boqortooyadii baa la siiyey, albaabaa laga xidhay markaa oo calalkiisii lagu riday. Waxaa lagu yidhi albaabka ha furin, albaabka haddaad isku furto maalintaasaa kugu dambaysa boqortooyada. Albaabkii baa looga taag heli waayey markuu dhargay ninkii oo caddaaday, garanaysaa? Ninkii wuu caddaaday, gabadhii baa loo guuriyey, boqortooyadii buu la wareegay. Dabeedna albaabkii unbaa looga taageli waayey. Gabadh intay boqorkii u tagtay, ninkii u tagtay, aabaheed bay ku tidhi, aabo, ninkii meeshaan uga taglay wuxuu ku yidhi maad doonaysaa? Haa, hoo furaha buu ku yidhi. Furihii baa loo dhiibay. Meeshii buu furo, wuxuu arkay ciddiyihii iyo timihii iyo calalkii meesha yaallay. Maxay tahay? Markaasaa lagu yidhi qaado, bax. Ma fahmaysaa? Marka wax weyn ha iska dhigina, shacabkunbaa ka mid tihiin, cid idin eryanaysaa ma jirto, cid colaad idinku haysaana ma jirto. Laakiin haddaad doonaysaa inaad kaftantaan oo dee shacabka soo dhex gashaan, inaadeer, Isaaqa Ilaahay baa ballaadhiyo, meel kastay kala joogaan, ismaba yaqaan. Isaaqa laftiisaan is aqoonba. Iminka anigu kaftan meelaan uga furo nimanka Samaroon ma garanayo, laakiin dad baa wada degtaan, isgaranaysaan, lo'diina wada daaqdaa, timaha is wada xiirataan, caanaha iyo sekada kala qaadataan, kala guursataan. Eeg, waa la isxigaa. Taasi waa taas.
War inaadeer, wax looda iyadoo ay wada daaqda ma jirto. Intii yareeda u dambaysan ka haynina hadda waan celinay.
Inaadeer, waxa ama celiya.
Xildhibaankanan ka doodaynaa xildhibaankan.
Eeg hadda, eeg ii kaadi inaadeer, inaadeer, ha xanaaqin, ha xanaaqin.
Garab may maqashaan inaad Inaad garwadhilow haadhe u sii daa inaad waxa luuxu doonaa sheegay markuu dhamaysan banu jawaabiye.
Eeg hadda isa Haa.
U sii daa.
Isaaqa inaadeer ha xanaaqina. Markaan leeyahay Isaaqa Ilaahay baa badiyey, dee waa runtayda, been maaha. Oo ismaba yaqaanaanba oo dee waa kuwa waxa weeyaan ninkaa SSP na halkaa joogo, ninkaa kale waxa weeyaan Garxajisne waxaa laga yaabaa inuu nin waxa weeyaan meelaha reer Hawda iska yahay, anu nin reer Hawdaan ahay. Eeg hadda, ismaba soo gaadhnaba. Ilaahay iyo abuuriyo Samaroon maba arag baanu. Qof Samaroon oo meel maraya Ilaahay baa indhaha imuu saarin. Gabileyba weligay ma dhaafin, Hargeysa ma dhaafin anugu. Marka waxaynu isugu kaftanno ama maxay toy aynu gabay iyo wax caynkaas aynu isu soo qaadanaa ma jirto. Eegada, laakiin reer Xareedkii iyo nimankii maxay toy GB ga ahaa ay isku dhaweydeen. Waxaas lahaa waxaa ka jawaabaya Xakiim iyo Xakiimina wuu macaanaaday. Anigu taasaan idiin sheegaya. Marka GB ga hadday yimaadaan, GB ga idiin jawaabaya inaadeer. Annagu haddaanu idiin jawaabno de wax maxaanu idin dhahnaa? Maxaanu idinkala hadalnaa?
Aad baa umahadsan tahay. Halkaa ii soo dhiga daba SBI halkaa ii soo
Waa inaad halkaan ka qaataa oo layga dhex galay markiine.
Cismaan
Cusmaan baa Cusmaan ku
Warwadhiilow.
Cismaan baa le oo markii hore laga dhex galay kadib
soco waaye. Ku
Aad iyo aad.
Guuleed
soco Cismaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
baa le, kadib anaa ku xiga.
Waa inaad waxaa leeyahay.
Aniga maxaad ii siin weydeen? Aniga maxaad ii siin
Waryaal iga dhex haddaad soo gashay Guuleedow, haddaad
Guuleedo waan ku siini walaal, waan ku siini. Cismaan
Guuleedow, Cismaan ku xigin
soo gasho walaal.
baa kaa horreeya Cismaan.
adeer, soo dhawow, Cismaan ku xig.
Ilaa maantaanu saarnayn meesha 2 saacadood baanu saarnay saaxiibo soo dhow.
Ha.
Waxa weeye nin horta marka koowaad dee nin runtu waa xanuun weyn, ma garanaysaa? Waxaynu ognahay afxumada maanta waxa weeye lagu hayo gobolka Awdal iyo reer Awdalba. Shalay tolay lagu hayay reer Laascaanood waa duubantay. Maantana in loo kala dheerinoo laleey walaalaynu nahay, xukuumaddu deegaankayga kagama duulayso, waa dadaanu wada dhalnay, abti iyo ina abti, nabad baanu dhiganay. Waa ragga walaal, wuxuu ku dhaamo male, kibir kuma fiicna. Ninka ragga waa mudnaagal de, waa mudnaagal.
Ma joogee war ninkan muu riyoonaya.
SBI oo muud gal
Waa ninka reer
War xukuumadda
dee
Awdal wuxuu kuleeyahy
niyo waa nin
Ninka waqtigiisa u
waar ooda dhegayso,
Black Star oo muudka gal dee
daaya.
waa niyow dee ayaa dadka naga qabtaniyow.
inaadeer.
Dadkii waqtigiisa u daaya ninka.
Muudka gal inaadeer. Ha ka soo dhex galina.
Waa runtay diidayn, runtay diidayn, waana dejiinaar qof kastoo kasta. Waxa weeye waa ninka reer Awdal wuxuu ku leeyahay waxbaynu isku darsannay, waxbaynu isku darsanno, qaran baynu dowlad baynu samaysanay.
Ku soco inaadeer.
Dee wixii aan isku darsannay xaqaygii baan rabaa, haddii kale waan tashanayaa. Dee adeer xaq buu leeyahy, deegaankiisa lama liid. Haddaad ku dhimatana kibir baad u tagtay oo ehlunaar baad tag. Adeer waxaad ku leedahay inaad gogosha u dhigto tiraahdo welcome, hadduu ku diido inaad ku tiraahdo iska tag, haddii kalena inaad siiso wasiirka maaliyadda ciidanka u dhiibto, dalka si cadaalada loo qaybsado. Soomaad garan? Xaq buu leeyahy.
Maanta wax walba adiga ah. Waay, taa markaynu ka nimaadno, waar dalkani shantii sanne ee hore waxa weeye wax ka jiray ma jirin. Dalkani qaran buu ahaa, wuu midaysnaa, nabad buu ahaa, cid kacsanayd may jirin. Maalintii doorashada la gaadhay ayaa waxaan kuuri waxaan la bilaabay Laascaanood la weeraray, Hargeysa caruur iyo dumar lagu laayay, Burco lagu laayay, iminkana Awdal baa la marayaa. Waanu ognay waxa loo jeedo. Dalkan yaad xukumaysaan? Dalkan waanu kala diraynaa, waa burburinaynaa. Garxajisow yaad xukumaysaan? Reerka Garxajis la yidhaahba ayaa loo jeedaa. Ninkii markii dhawata hadlayay hadalkiisu sax buu ahaa. Adeer, wax Samaroon lama rabo, laakiin Samaroon dee waxa weeye reerka Samaroon la yidhahdaa dee 32 sano baraankiyo kuma jirayaan, dee way tashanayaan, way tashanayaan. Adeer, dad maskaxdooda lagu ciyaarayo laleeyahay reer hebel baa loo diiray, reer hebel waxbaynu wada samaysanay, system baynu samaysanay annagu, ciyaal ciyaal iyo sheeka sheekada iyo waxaas socon maayaan. Somaydan garan Isaaqow ama kala dhammaada isku bahleeyo 33 sanaan waqti waxa weeye waanu khalaas. Hadday maanta ilaa sax bay u leeyihin. Somaydan garan, waxa weeye maanta wixii waxaynu ognahay, runtaynu ognay, waxa weeye waxaa loo jeedaa wax kale maaha, reerka Garxajis la yidhaahdo ayuunbaa loo jeedaa. Dagaalkii waynu kaga adkaan weyne, xabaddii baynu la dhacnay, buur bay fuuleen, xabaddii baynu la dhacnay, waynu ka adkaan weyne. Waaye siyaasaddii baynu ka adkaan weyno. Maanta majority 80% waxa weeye waa dadku iyagay la socdaan. Waaye maxaynu samaynaa? Somaliland baynu kala diraynaa. Waxa maanta Samaroon loo caayayo, nin kale dastuurka ha la furo, waxaynu wada lahaana loo haysto, xilkaa looga qaadaya, dadka la laynayo, tacadiga loo geeyo. Adeer, waxa weeye afxumada cayda maxaad dishaa? Adeer, maxaad dishaa? Haddaad wax disho anigaaba ku taageeri laha, ku odhan lahay xukume. Afxumada maanta iyo hanjabaadda aad haysaan iyo reer hebel baa is soo gaadhaan iyo reer Daahir iyo reer Yoonis baa is soo gaadhaan. Waa tan shalay toole lahaydan Dhulbaanti reer Yoonis iyo Biciida isgaadhaan iyo nimanka la yidhahda Sacad Yoonis. Waa soo kala dhamaada.
Cismaanow, may maqlaysaa? Faataabakda inta ka baxda reerkaaga fuulniyo.
Run baanu idiin sheegnaa, muud naga gal. Adeer, Somaliland futadiinaa lagu ilaaliya, annagaa kule futadiinaa lagu ilaalinaya. Iminkana waxaanu idiin sheegnaa adeer, waxaad leedihiin soo maa adeer, Isaaq baan kala dhammaanayninba. Samaroon iminka hadduu halkaa u baxo, wallaahi Isaaq baanay xabaddu aanay waxaan ku aan kala dhammaanayninba. Kii dumiyey iyo kii laga dumiyey baa isdilaya. Somaliland idinkaa dumiyey, waxaad ka dumiseen Garxajis. Dhexdeenna xabaddu wallaahi dhexdeenna ka bilaabmaysaa baan kudhi. Aniga waa ii farxad maanta haddaanay nin Garxajis ah. Waxa weeye xaggaana nimanka reer Awdal dexad bay sheeganayaan, maba soo kala dhammaanayaanba, xabaddu halkaa way ka bilaabmaysaa. Xaggaana niman 27 degma la yidhaha, 27 degma ka qaadnimaa fadhiya oo hadda Boodle iyo Buqdharkayn iyo Bali Cumar haysta oo soo socda. Anna xaggaasaan iskaga dhufanaya. Wallahi wallahi waanu disaloolaynaa sanadkaa maanta. Waxaan kudhi annaga waa dagaalkaasi waaba noo danba annaga niyow. Waayo waxaan doonaya anigoo Garxajisa saddex gobol ama saddex gobol inaan la soo baxaa baan doonaya. Markaa adeer waa kibirteen, annagu laxjeclada aanu Somaliland ka qabno.
Soo kufi.
Waan soo gabagabaynaya. Waar sagaalka sane ee Somaliland lagu qarxiyo annagaa taageernay shalay tole Samaroon, annagaa Daahir Yaale markaanu taageeraynay maxaa lahaydeen? Waa basaas, waa faqash, waxa weeye waa caynkan, waa caayise. In marna waad ku faanta, waxaad tirahdaan waxa weeye Samaroon baa 9 sano haystay. Haye, 9 sano ayaa ay ku wadeen. Adeer, waxa weeye ma rabtaan qarane, waxaa rabtaan waan ognay. Jabhadaad samaysateen, SSB baad samaysateen, rinji baa ku buufiseen. Daahir, maxaa dowlad baynu nahay? Lama arag dal dowlad sheeganayo ciidan leh oo ciidamo kale maleeshiyaad la sameeyo. Arabba halkan u baxay imika muxuu ka joogaa markaa ninka Samaroon? Muxuu ka joogaa? Ma qaran buu arkaa markaa? Dee xaq buu leeyahy inuu idhaa waan tashanaya adeer. Waayo adeer waad burburiseenoo adaa dalkaa adaa maleeshiyaad gacantaada ku sameeyey. Haddaba Isaaq bay ka dhex bilaabmaysaa. Samaroon isaarkiiba maayaanba, Isaaqan iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa la kala degaya, dhexdeedna ka bilaabmaysaa. Taa laabta geliya, taa laabta geliya. Soo maydaan garan? Anigu dhagax shalay toole waa run siidhi baan qaatay, laakiin xabad baan markii dambe qaatay, qori baan qaatay. Waxaan kuri tii aan rabay baa lii sameeyey, xiniyahaygaana liigu sameeyey. Maantana anaa le waad iga dumisay, ka laga dumiyeyna waa aniga. Inaga isdilayna. Samaroon maanta hadduu baxo xaq buu leeyahy, deegaankiisana kuma socdo, laakiin inagaa isdilayno, dhulka la cidhiidhsanayno. Somalilandna waxa weeye ninkii adkaadaa waxa intaa Isaaqu dego, Isaaq shaarkiisa dhaafi maayo. Wuxuu leeyahay Somaliland waxaa la yidhaahdaa beelay ahayd, qaran bay ahayd, laakiin Isaaq dhulkiisa dhaafi maayo. Kaasuma inagu isku dilaynaa, ka aynu leenahay ayuun baynu waxa weeye isku dilaynaa, kala qaadaynaa. Waayo waxa weeye waxaad ka dumiseen Garxajis, waxaad u dumiseen Garxajis. Ya waxa maanta loo gobolkaa loo farafaraynaya Awdal waa Garxajis wey.
Waa nin kule aynu wax wada lahaano, aynu wax wada lahaano ayaad maanta caayaysaa oo haysataan oo sidee u caayaysaan Dhulbaante shalay toole aad u caayaysaan. Waniga gun baa tiin, waxa weeye sida gunta waar waa ka baxaynaa.
Halkaa isoo ku haddaba Guuleeda halkaa ka qaad, Guuleeda afxa.
Niyo aad baan idiin salaamayaa. Iyo aniga waxay soo geliyey nin halkan oo dhalinyaro ah baa wuxuu lahaa Dhulbahante faqash bay ahaayeen, faqashtiina intii ay 33-kii sane ay naga dileen baanu ka dilay. Horta aad baan usoo dhaweynayaa hadduu qirtay inuu isagoo Habar Jecla ah oo dadkii Laasacaanood lagu leynayay isagu laayay, dee makhraatina waad ka ahaydeen.
Inaad annaga taayadinoo yaaba Guuleedo wey.
Haye, waa soo wada mid bayna baa ku tuuranayaa, dee in yarun baa iga soo gelisay, waa idinka baxayaa, ma badinaya hadalka, marka idinku baa qabsanaye. Marka horta ninkaasi dee aad baan usoo dhaweynaya hadduu qirtay. Meel baaba loo la'aa moogtahay, marka qofka hadduu qirto dee waa muhiimba moogtahay. Horta taa baan ka leeyahay in yaroo maamaana waa in yaroo maama.
Guulada wiilkaasi Dhulbahantu hayo ka soco labada beeloodba ee sheegtee.
Ma aha inaad ma ahayn nin Habar Jeclaa buu ahay, waad maqlaysiin.
Mee uu joogaa, waa wiilkan Hildan weeye, waa wiil weliba SSB oo ciidamada ku jira weeyaan, ku soco.
SSB baan ahay, SSB baan ahay buu yidhi, maad maqlayn? Ma waxaad kala cararaysaa?
Ma waa Joogaaba de, waaba kan jooga bay ku soco.
Haye, dee Ninka la cararaya ee ninkii oo fadhiya doonaya inuu hu aa u aa uu ku kaxeeya baan la yaabanaya moogta. Horta waxa dhacday, islaam baa uur yeelatay, intaa yarun baan kaga baxayaa. Islaantii markay uur yeelatay bay laba carruur oo mataanaa baa uurka ku qaaday. Markaasaa markay mataanihii waaweynaadaan oo 8 bilood marayaan baa kii kale wuxuu la hadlay kii kale, markaasuu waniyo bilaadanku fool xumaa moogta. Markaasuu yidhi, war ma innagaa baxnayba, masee ku aragtay? Markaasuu yidhi, soo kan maalin walbaba inoo habeen walba inoo soo galo jimcaha oo candhuufta inagu tufaa, inay bilaa akhlaaq yihiin bilaa aadanku saasaan ku garanayaa buu yidhi.
Guuleedo, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun.
Kayn.
Codkaagu go'aya.
Wuu soo noqonayaa sug.
Hadda ma gogoaya?
Waa buuraha.